Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qabaaishii Carabta Suuriya oo hadda sidaa usoo qulqulaya, ayagoo dabcan raba inay meel saaraan duruusta, dabcan wayba saareenba, maxay xaafaday kala wareegeen iyo duruustii dowladday dhahay naga tag dhahay, walaalayaal oo kaalina soo gaara afka furtay, gaar ahaan ninkii Xikmat Hajri waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala arrintaasi. Trump waxaa la tilmaamayaa dabcan, nacam, habaarkii reer Gaza 100% dhul ma dhicin, waa ka soo baxay already, yani gacmo barar, luga barar, xidido kala xidhma adduun ayaa laga soo sheegaya. Aan se ku bilowna hal mar Qadar. Marka aad nimcaysan tahay, lacag haysato, haddee mararka qaarkiisa waxaa la sheegaa dadka taajiriinta ah waxyaalaha maalan lacagtooda ay ku sameeyaan ayagaa dabcan iskale, xaqna u leh, dabcan waxay doonaan ayagay tahay inay doortaan, laakiin waxyaala mararka qaarkiisa caqli gal aan ahayn ayay sameeyaan. Hadda Qatar dabcan dowlad ka mid ah dowladaha ugu qanisan caalamka, bal dowladda ugu qanisan caalamka soo maahan, yaraanta dadkeeda iyo lacagta ay haysato marka la isku barbardhigo ula jeedaaye ama loola jeedaa. Waxay Jarmalka ka soo daadgureynaysaa weliba dufcadii labaad Afganistaaniyiinta laga soo celinayo Jarmalka oo waddankooda loo soo celinayo. Ha, Jarmalka dowladaha ugu qanisan caalamkay ka mid tahay. Okay, shilin ma bixinayso logistica. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxay leedahay waxaan iclaaminaynaa in dufcadii labaad ama kooxdii labaad, oo kooxdan weli waxa ay ka kooban yihiin 81, inay soo daadgureeyeen 81 kuwan iyo kuwii ka horreeyey oo ayagana taqriiban intaasoo kale ahaa. Marka dhowr dabcan gacan ama dhowr laabasho ayaa dhiman. Marka waxay maraysaa Qatar inay diyaaradahooda iyo macnaha almuhim shaqaalahooda u diraan Jarmalka si qaxootiga ama Jarmalka dadka aynan rabin ay uga soo kaxeeyaan Afghanistan u keenaan. Bal dadka qaarkiisa waxay dhahayeen haddee caadi ma ahan, shaqo fiican aad qabanaysaan Maraykankan, haddee qaxootigan iyo dadkan sharci darrada ah ee wadama hebel wadama hebel geeya uu leeyahay, idinka la wareega, diyaaradihiina u dira, bixiya bahasha shidaalka adduunka. Ingiriiska sidaas wadada ku dhiban oo taagan, yani waan celinaynaa, qaata arrintaasi. Balsay kula tahay macnaha hadda ma ku saxan tahay? Ma sambaatiyay diyaarsanaysaa oo dowladahan gaar ahaan reer galbeedka ay ka diyaarsanaysaa oo waa sax oo siyaasad weeyaan, ma saasaa la dhahaya ama dhahaynaa, mise hadda waa iska faakihaysi iyo maal baabi'in? Seed u aragtaa macnaha? Maxaa waa la dhaliilaya dabcan, haa, ayagana way ku faanayaan. Ayib, halkaas taan uga baxaynaa.
Kusoo dhawaada markas Umuka Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaacay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaad arkaysaan waa lugaha Trump oo barbararsan, dhinacna waxaad arkaysaan waa gacmihiisa oo barbararsan, gaar ahaan gacanta midigta. Ilahay amarkiisa, ma og tahay madaxyaasha ama madaxweynayaashan ula jeedaa ama madaxda celebritiska, dadkan caanka ah ee reer galbeedka, camera saan u daba socotaa. Markuu macnaha meesha fadhiyey ishiisa saan ay dhahday, gacanteeda saan maxay u dhehaysay, halkaanoo meesha saas, wax walba oo details ah ayay ka hadlaan. Trump waxaa la arkayaa shir jaaid qabanaya, gacantiisa make up marsan, waatana make up marsan. Ma intaasaa? Maya. Mida arkay saxafiyiinta ka mid ah, kadibna wuu daba dhigtay, kaamirada ku qabtay, mise gacanta waba gariiraysaaba gagag ay leedahay, shir jaa'idoona qabanaya. Sheekadii hadda la isla qaaday, idaacaddan soo qaado tan ta White House waxaa lagu kalifay inay bayaan soo saaraan, shir jaraa'id ay qabtaan, ay dhahaan haa, arrintaasaa jirta, madaxweynihii cuduraa ku dhacay, cudur xididaha dhiigga inay socodsiiyaan u diida, gaar ahaan maalan xididihii lugaha ee wadnaha iyo maskaxda iyo jirkaada o dhan macnaha ay sidaa dhiigga u siinayay inay dhab ay xidhaan, taasoo markaasi maxaa ka dhalanaya? Meesha inay bararto, qallasho. Marka gacmo xiran, luga xiran iyo adduunkaasi ayaa Trump Laga sheegaya marka qaar dadka badan ka mid ah, qaar yaan dhihin xataa dad badan oo ka mid ah waxay leeyihiin haddee Gaza wixii uu ku dhigay waa la ogaa, maxay Netanyahu iyo dilka ayagaa wada, laakiin cidda sidaa macnaha garbaha u gelinaysa yaan la taaban, hadilan hadilan dhahaya oo hubkii iyo adduunkii iyo lacagtii siinaya iyo cuntadii iyo biyihii iyo oo wax walboo saanad ah oo biyo iyo baadba siinaya waa Maraykanka. Haddaynan ayaga ahaan lahayn, Netanyahu macnaha haba yaraatay kuma una dhiiradeen Gaza inuu saa ku sameeyo, Suur inuu saa ku sameeyo, Yemen inuu saa ku sameeyo, Iiraan inuu weeraro. Wax ay awoodi lahaayeen ma laha. Almuhim, taasna waa taa. Marka Trump yani cuqubadii garidhi ayaa ku dhacday. Almuhim, cuqaba ku dhacday. Waxaana xusuus mudan dabcan madaxweynihi asaga ka horreeyey, Biden, asagana kansar dabcan ayaa ku dhacay oo ayaamihii ugu horreeyay waaba ogtihiin hadda xaaladiisa maba aynan sahlaneyn. Waa tii la fariisiyey oo ay dad kale behind the scenes ay xukumayeen ama amarka ay soo saarayeen oo asaga iska ahaa adiga hadda qofkaa iska fadhiya oo waxba aanan qabanayn. Marka Trumpna xaaladiisa hadda meeshaasay maraysaa. Caadiyan 79 jir weeyaan asaga da'da ahaan waa la dhihi karaa, laakiin ogow in badanoo madaxda ka mid ah 80 jir, 80 dhowr jir kada intaa sana jira oo caafimaadkooda jagjag uu yahay ayaa jira. Laakiin kole hadda akhbaartan way ay cusub tahay, waan arkayna waxaa kusoo kordha. Ayib, aan u gudubno dhinaca iyo Suuriya. Arrinta meeshaasi sida uga kulushahay. Ninkan aad arkaysaan waa Xikmat Hajri, waa ninka fidnadan oo dhan, balaayadan oo dhan, ciidamada hubaysan, waxaanoo dil ah, waxaanoo qaxa sida la leeyahay, waa ninka ka dambeeya. Aadna arkaysa asagoo shir jalaa'id qabanaya, boorinaya oo dhahaya, gubaabinaya, war qaata qoriga, war aan iska dhicino, war intay ka dhacday, war intay ka dhacday, oo la qaban waayo. Waa ninkii dowladda Suuriya dadkii dhahayay number one-ka ka ahaa, ha nooga baxdo, ma rabno, ma doonayno kada. Almuhim, qabiiladii horta aan ku bilowno. Horta cafwan, cafwan, intaanan ku bilaabin isaga aan sii wadno hadalkiisa. Marka wuxuu leeyahay waxaan dalbaynaa, rabnaana in dowladda Suuriya ciidamadeeda oo kala celinta ama dhexdhexaadinta ay noo soo dirto. Maxaa kulalkii aa taabtay xaleto dagaalka bilowday 3 saac oo mar socday, mar kale taqriiban salaad subax meelahaadu haddana soo laabtay, xaafada almuhim laga qabsaday. Awal ahaan ogowna asal ahaan ayagaa ku badan meesha, awalkiina ayagaa dabcan waday oo markaa awoodda lahaa, laakiin qabaa'iladii hadda way soo kaashadeen. Suuriyaankana waa qabiil qabiil khaasatan. Marka almuhim, hal mar xataa waxay maraysaa qabiilada qaarkooda inay gaxwadiiba ay iska xaarantilmeen ayagoo hal mar daadin aan waa kana.
بعد إعلان النفير العام من مجلس القبائل والعشائر السورية نقول وباسم الجميع تحرم علينا شرب القهوة.
Gaxwada dhan mar rabna bes waaye.
حتى ترجع سوريا بكل محافظاته وأولها سويدة تحت كنف وراية الدولة، ونعلنها على الجميع.
Gaxwaday daadinayaan.
وعلم الجميع محرم علينا شرب القهوة. عون الله، الله أكبر، الله أكبر.
Arrintaasi ogow waa dhaqankooda. Mathalan cuntaad cunaysay, waxaa lagu soo sheegay dhibaatada iyo waxaas iyo waxaasaa dhacay, markaasaad leedahay cuntadan ma cunaayo ilaa ay hawshaas aan soo qabto, ma jirto. Marka arrintii ay hadda samaynayaan asal ahaan diiniyan sax ma ahan, yani waxaas Ilaahay baneeyey inaad dhahdo waan xaaraan ama waa iga xaaraan iyo kada iyo wixii lamidka ah. Marka almuhim sidaasay sameeyeen, wayna dabcan soo galeen ayagoo tiro badan oo badan oo badan gudaha Isweydaa iyo xaafadaha ku xeeran oo dhan. Dhinaca kale odaygii ama odayaashii qabiilkana waa kuwana.
القبائل والعشائر السورية الشيخ عبد المنعم الناصيف العشائرة بالنفير العام والتوجه فورا إلى السويداء لإنقاذ الأهالي مما وصفها بالمذبحة التي وقعت بحق بدو السويداء بحسب تعبيره.
Waa ka.
نصرة لحرائرنا ولدفع الأذى عن أهلنا واستجابة لأمر الله، وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر. نعلن نحن في مجلس القبائل.
Almuhim, hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay arrintan xoogaa wax badana ka baxaya ama iga baxaya dheh. Waxaa iga baxaya, ma kuusa muuqataa dowladda Suuriya inay farsamo ay meesha ciyaarayso? Hadda waa laga xoog badan yahay Netanyahu iyo balaayo iyo Maraykan, ma ka bax meesha, war waa waddankeena, maya, dhaqaaqa, laabta. Okay, waa laabanay. Qabiilada haye, socda, taga idinka beerka kasoo tuma gala. Qabiilada abaabulkan iyo isku xidhnaashahan iyo kada iyo kowdii xoogaa yaroo ka mid ah badwiga yani ayay duruusta ay dagaal ka dhexeeyeen. Dowladdii marka ay soo gashay waa duruusta ayaa maadaama ay awood badnayd yani oo qoladan ay waday, waxay dhaheen ciidamada ha naga baxaan. Ciidamadii waa tii dowladda Israa'iil ay duqaysay. Marka siday ahaataba, ma kula tahay in dowladda Suuriya yani arrintan ay wax ka wado, ay leedahay horta soo hubiya meel macnaha ileen si kale ma jirto? Duruusta laba shay un weeyaan: in 100% ay ayaga nidaamkaasi ay qaataan, dowladdiina waa iska saareen xoog, ama ma ahan miya in hadda laga adkaado ama Dabcan laga adkaada dheha ama ma jirtaba yani. Maxaa yeele haddii aan laga adkaan hadda ma ogolaan doonaan haba yaraatee wada hadal iyo fadhi iyo kada iyo wixii lamidka ah. Eerida anaa iska leh, calankeenaan ka taaganaynaa, waxaan aqoonsannaha ma laha. Israa'iil waa ka halkaasay ka wardiyanaysaa. Hadda marka Israa'iil maxaa u bannaan ay kula tahay? Hadalkii madaxweynaha Suuriya dadkii eedeynaya dhahaya waa fulay intay sameeyeen. Ha bal hadda fiiri, ma kula tahay in siyaasad dowladda ay degtay ay tahay qabiilada inay ku kiciso, ay dhahdo waa kaas idinka beerka iska tuma, adinka ilan Israa'iil idima soo dhexgali kartee? Mu aragtaa sidaas? Marka almuhim siday ahaataba qabiiladii way soo galeen, si xawli ay ku soo galeen, meelo badan ay qabsadeen. Waxay gaartay ama la gaarsiiyey qoladii Xijri iyo maxaan ku dhahay Xikmat Xijri iyo in macnaha ay dhawaaqaan, ay dhahaan warna soo gaara, dowladdii hadda rabaan. Maxay dowladda dhihi doontaa? Waan arki doonaa video xiga insha Allahu tacaala, iyo gaar ahaan arrimo ku saabsan dacwadii Netanyahu iyo looyaro sida u boodaya, cararaya, baqaya. Video xiga insha Allahu tacala ayaan ka dhigi doonaa Ilaah idinkiisa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool dhul qurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.